Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi ashrafiin. Shirkaygan jiraad maanta waxa uu daaran yahay shaqaaqadii shalay toole ka dhacday deegaamada Qorilugud iyo Shangeed. Walaalahay Habar Jeclo, beesha weyne gobta ah, waxaan ku hambalyanaya horta siday isku difaaceen, ay naftooda ugu horeen deegaankooda, ay iskaga difaaceen cadowga soo weeraray ee kibirka geed gabashada aan lahayn u soo weeraray. Waan ku hambalyeynayaa siday isku difaaceen. Intii dhimatayna waan ka tacsiyadeynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto, naftood horayaal bay ahaayeen. Kuwa dhaawacaana Ilaahay ha u boogodhagayo, insha Allah bismillahi kariim, waanay bogsanaya. Walaalahay beesha weyne Habar Jecle gobtaa, waxaan u sheegayaa inaan haddaanu nahay beesha Garxajis, dhalinyarteedii, aqoon-yahankeedii, baaqii odayaasheedu ay soo saareen inaan la qabno, la fikirnahay, xuduud dhaqaale aan u muujinayno, hiilna aan la garab taagannahay. Waxaan halkan uga sheegayaa dadkii isku soofeyn jiray Garxajis iyo Habar Jeclo inay soo dhammaato wakhtigaa laga soo gudbay. Garxajis iyo Habar Jeclo waa walaalo, horena way iskugu hiilin jireen, iminkana way isku hiilinayaan. Walaalayaal, gacanna waynu ku codaydaynaa, gacanna qaranka ayaynu ku difaacaynaa. Maadaama ay ku fashilantay xukuumaddii dalkan loo doortay ee ahayd muwaadiniinta reer Somaliland inay amnigooda sugto, maadaama ay ku fashilantay, walaalayaal, 10 cishaa inoo hadhay. 10-kaa casho ee Doctor Cabdiraxmaan Ilaahay uu dalkan madaxweyne uga dhigayo kadib, 10-kaa casho kadib Ilaahay madaxweyne Cabdiraxmaan ayuu dalkan u doorayaa, insha Allah bismillahi kariim. Wuxuu inoo soo dhisi doonaa dowlad haykalkii dowladnimo leh oo sugta amniga dadka reer Somaliland. Walaalayaal, gacanna waynu ku codaydaynaa, gacanna qarankan ku difaacaynaa. Waxaan kaloo halkan ka soo jeedinayaa doorashadii waxaa inooga harsan 10 casho. 10-kaa casho waxaa la doonayaa in laynaga mashquuliyo kaambeynkii iyo howlihii aan ku jirnay. Nimanka huwanta ah way diideen nabad, nabaddii way diideen, waynu iska celinaynaa, dibna looga fadhiisan maayo. Qarankan waxa uu u baahan yahay maanta in la dhiso dowlad xuduud ilaa xuduud sugta. Sidaynu ku sugi karaynaan waxa weeye inaan farteenna ku ridno madaxweyne Muuse Bixi maanta. Go'aan kaloo yaallaa maanta ma jirto. Walaalayaal, yaan laynaga mashquulin. Dalku maanta doorasho u dhaqaaqay, doorashada u dhaqaaqay yaan laynaga mashquulin, wax kale laynaga mashquulin. Nimankaa cadowga ahee ina soo weerarayna waxaan leeyahay, war nabad baa naas la nuuga leh, ku ekaada xuduudihiina iyo deegaamadiina oo ha u soo gudbina deegaamadeedaan lahayn. Haddii kale waydu ka shallayn doontaan, waxaa ka heshaana waxbaa naga siinna. Hadday sideedin doorashay maanta gelayaan, annaga wax naga dhul yaallaa ma jirta. Annagoo doorashadeeda gelinayaan idinkaana iska keen celideen. Horena waynu kala adkay,